Dadkeennii baa loo dhaaminaya biyo, booyado loo soo wala qaaday, booyado wala daxaliista biyo lagu siinaya. They are human being too, we must protect them. Waa dadkaygii, waa dadku waddanku ku joogaba, dadka gobollada jooga, waddanka ciyaarba boodis waddanku ku nool yahay. Arigoogii baa dhadham bilaa biyo ku dhimanaya, geeloogii, sacooyinkoogii, dameerahoogii, wixii oo dhan baa dhadhimanaya. Walaalaya, maxay ku dhacday? Rag baa shaqaysan kari waaye oo weliba berla sharaf la siinaya ooneedkii, ninkii yaray ooneedka haystay 20-ka sanood meesha ku sahlay. Walaalayaal, waa inaan kacnaa hadideed, waa inaan si positive, Ismaaciil, oo si positive fariin 5 sannadood oo dhanba kuugu soo diraynaa. Dalkan badbaadi, adna naftaada badbaadi. Dadku way aqoontoodii baa badatay, dadku sidii hore maahan, cabsidii hore kuma jirto. Waxa weeyaan nationalism soo wala noqonayaan. Wadiga wala arkay waxaa dalka ka dhacayay, walla wala socdaan. Wadanigii wuu baaba'ay, wadanigii asalka aawa dibadaha buu wala joogaa. Waa kuwa laysku wala dirdiray, waa kuwa dibadaha xitaa isku dirirayaan. Belgiga imka laba isku dirirayaan dhow isku taswiirtay. Waayo ninkaa ka mas-uula siyaasadiini way fashilmatay. Ismaaciil Cumar Gelo aa ku wadid ilaa Yurub baa keentay dimuqraasiga, adoo wadankii siduu isu kala jawaabay adiga arkay. Maxay isku haystaan kuwan? Dad dimuqraasiya maahayn labadoodu, dadkan iska duduubayaba. Maanaka u baahan, maree Jabuuti baa u baahan. Joojiya waxaan meeshan waa meesha u timaadiin la isku daweysiin. Bari ba maanta ka wala buuxdin, dhakhtaradiinni baa aamini weydeen oo intaasoo milyan dollar siinaysiin dhakhtaradeenii Bari kii Maraykanka. Marka waddanku badbaadis buu baahay, badbaadis buu baahay.